بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترى إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Cashirkan cashirkii 17aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 10 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 243aad buu ka bilaabanayaa min suurati albaqara kamida. Aayadda 252na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lbaqara kamida. Darsigu macaan gaaruu leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu caza wajal jihaadka markii la abaabulayey Madiina almunawara la tegey, ciidamana la hagaajiyey, ayaa Rabbi subxaanahu caza wajal jeclaysiin muslimiinta jihaadka la jeclaysiinayo iyo dhiirin lagu dhiirinayo naf iyo maalba inay huraan oy dagaalka galaan, ayaa waxaa casharka laga bilaabay qiso laga sheekeynayo Banu Israa'iil. Niman Banu Israa'iila oo degan meeshaan bariga dhacay degnaayeen. Waxaa waktigaa joogay Nebi Xisqiil la oran jiray. Magaaladoodii baa daacuun ku dhacay. Markaasaa la yidhi waa la dhammaanaya. Magaaladii baa cagamurux looga qaxay. Qoladii magaalada Rabbi wax uma dhimin, intoodii qaxday ayaa Rabbi amar ku soo rogay uu leeyahay dhinta. Banaankii bay ku dhinteen. Kolkaa kadib baa Eebba nooleeyey. Waxaa halkaa markaa laynagu tusay inaanan geeri baqa looga baxay, inaanan geeri baqa looga bixi karin. Haddii mar Rabbi dushaada geeri ku qadaro, haddaad carartiyo haddaadan cararin inaad laba gooraba dhimanayso. Qisadaa marka la keenay taa kadib jihaadkii iyo waxa mutadallabaadka ee jihaadku u baahan yahay, rag in la diyaariyo, raashin iyo cunto la diyaariyo, hub iyo dawo la diyaariyo ayaa lagama maarmaan. Arrimahaasaa isku wada xiran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara ayuha arasuulu lkariim, Ma waadan ogaanin ru'yadan waa qalbiya wey, ma waan weli cilmigaagu gaarin ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim aqaladoodii bay ka baxeen, wa hum iyaga oo uluufun tobanyaal kun ah. Kalimatu uluuf fucuul waa jamcu kasra, jamcu qila maaha. Kolkaa nimanku 10,000 bay ka badnaayeen, intay ahaayeen 20,000 la sheeg, 30,000na la sheeg, 40,000na la sheeg, waalcilmu cinda Allah. Laakiin wasankan uluufa waxa aynu ka qaadanaynaa inay 10,000 ka badnaayeen. Kolka iyagoo toban yaal kuna ayay aqaladoodii ka baxeen. Sababkuna wuxuu ahaa xadara almowti, geeri ka digtoonaanteed ayay guryahoodii uga baxeen. Dibadda markay ku dhaceen geerina ka carareen. Faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Allaahu eebe ayaa u yidhi muutuu dhinta. Kol hadduu muutuu dhinta yidhi waataynu nidhi haddii waxa la faraya amarka uusan awood lahayn, ama hadduu awood leeyahay wuxuusan samayn karin marka la faro saan oo kale. Adiga dhima haddii lagu yidhaa ma dhiman karin, dhimashadu waxaad adiga awoodaa ma aha. Kolka marka saan oo kale amru takwiin baa la yidhaah. Allah subxaanahu caza wajalla ahaysiinaya geeridii. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga Allahu macbuudka xaqaa muutuu dhinta. Waa dhinteen. Muddaday markaa bakti ahaayeen 3 maalmood ilaa maalin. Alcilmu cinda Allah. Qadar hadday dhinaanayn oo dhimashadoodii laga joogo oy qadar dhintanaayeen. Uma ka gadaal buu axyaahumullahu eebba nooleeyey. Markii tabartoodii la tusay ciqaab bay geeridan ku timid, axyaahum eebba waa nooleeyey. In Allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin dhaqaal allow saaxiibow cala annaas dad korkii la dhaqaaleeyo, walaakina yeegta akhara annaas dadka intiisa badan laa yashkuruun fadliga eebba uu ku galladaystay addoomaha dadka intii badnayd baan ogeyn. Kolkaa geerida adduunka korkiisa lagu geeriyanayo afar sababood baa keenta. Mid waa midaan oo kaleo waa ciqaab lagu ciqaabay qofka geerida, ama sida qoladii Nabi Muuse loo jirtay, qoladii Nabi Muuse la jirtay markay yidhaahdeen ilaahna tusi ayaa jac ku dhacday, markaasay dhinteen ee eebba nooleeyey. Geerida noocaas oo kale ciqaab baa la yidhi. Waxaa jirtaa geeri labaad oo cibro ah fii suurati albaqara, waa ku mari doonaa suuradda aakhirkeeda. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha faamaatahu llaahu 100 caam uma bacatha. Taasina waa cibrow ama midii subxaanahu caza wajal uu ku keenay qoladaas ahlu kaafiga ah, taasoo kale waa lilcibra. Ta saddexaad waa lilmucjiza, sidii nabiyullaahi Ciisa yaa mucjizadiisuba iska ahayd. Tan afraad waa ajal oo waktigii lagugu talagalaa dhammaaday. Kolka geeridaas marka ay sababtaa u dambaysay ajalkaa ku timaad, qofkaa mar labaad soo laaban maayo. Laakiin saddexdii sababoo hore, ciqaab hadday tahay iyo cibre hadday tahay iyo hadday mucjizo tahay, intuu dhintuu soo noolaanayo oo kolka horeba geeridu ajal ma ahayn. Markaa waxaan kala maslaxaynay aayaadkan tilmaamaya sida wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, dad halaagsamay ma soo noqdaan, iyo midaan leh faqaala lahum ullahu muutuu suma axyaahum, waa dhinteen waana soo laameen. Waxaan ku kala maslaxnay geerida uusan qofkeeda soo laabanayn qiyaamo ka hor waa midda sababka ay ku timid cimri dhammaadiyo ajalnimo ay tahay. Amaa midaan cibrada ama mucjizada ama ciqaabka waa noolaan kara qof. Alam tara ayuha rasuulu lkariim, ma waadan weli ogaan ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim aqaladoodii bay ka baxeen, wa hum iyaga oo uluufun tobanyaal kuna xadara almowt geeri ka digtoonideed ayayna guryahoodii kala baxeen. Faqaala markaasuu lahum wuxuu yidhi Allaahu eebe muutuu dhinta, famaatuu dhinte, uma ka gadaal buu axyaahum nooleeyey. In Allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin ixsaan iyo wanaag iyo dhaqaal alla u saaxiibo wey cala annaasi dad korkii oo kuwaana kamida muslimihim wa kaafirihim ayuu labadaba u samafalaa. Walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intooda badan laa yashkuruun fadligaa tirada badan ee eebba ku galladaysay uunka dadka intiisa badan baan alla uga mahadnaqay. Waqaatilu.
Qisadii markii la keenay oo la sheegay inaan carar mawd looga baxayn ayaa amarkii jihaadka yimid. Faqaala caza min qaa'il waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan inuu yahay, caliimun alla ogaal badan la wax la falay dhammaantii buu aqoon iyo ogaal badan yahay. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun in alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax la yidhaahda dhammaantii, caliimun aqoon badan lijamiici maa yufcal wax la sameeyo idaylkii. Haddii marka jihaadka la waajibiyey, jihaadku wuxuu u baahan yahay waxaa ugu weyn maal wax la yidhaah. Waa in maal gacanta lagu dhigo, kolkaa maalkaana hub lagu iibiyo, gaadiid lagu iibiyo, dawo lagu iibiyo, raashin lagu iibiyo. Kolkaasaa wixii awood leh aayaddan lasoo jeediyey subxaana ilaah wuxuu yidhi man axad waa kuma daakaas uu yahay aladii axad waa kuma yuqridullah alla amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Oo markaad maal xalaala bixisid naftaadana diib ku tahay ee si daacadnimaha u bixisid, ikhlaas iyo alla jeeda u bixisid, markaasaa qardi xasana la yidhaah, amaah wanaagsan wey. Kolkaana fa yudaacifahu eebba uu u laablaabo lahu isaga bixiyey adcaafan laablaabid kasiiratan fara badan. Oo fii sabiilillaahi waxa lagu bixiyo ilaa 70 ama 700 oo goor suuradda akhirkeeduu ku iman doona. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan fayudaacifu lahu adcaafan kasiira, aayadaasaa sii fasiri doonta, laabyaal tiro badan baa loo laablaabaya. Wallaahu macbuudka xaqa yaqbid qofbuu ka laabayaa dhaqaalaha oo hadduu si kasta u dadaalo aan waxba gacantiisa la gelinayn. Maxaa loo yeelo looga laabay? Imtixaanan waa la jirabaya. Wayabsud midna gacantiisuu maal iyo hanti ka buuxinaya, isagana maxaa loo yeelay? Ibtilaa'an. Kolkaa qabdiga qofkan laga qabanayo dhaqaalaha iyo bastiga midkan loo fidinayo, labadaba ibtilo iyo ikhtibaar baa la jirta. Kan loo fidiyey ayashkur bal inuu alla ku mahdiyo, am yadqaa wayakfur inuu qooqoo kibro ayaa la kala eegaya. Kan lagu ciriiriyey ayasbir bal inuu dulqaato, am yajzac inuu argagaxoo tuugoobo ayaa la kala eegaya. Labadiiba imtixaan baa la jira. Wasadaqa allahu id yaquul wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Wa ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa turjacuun, saad u dhantiin laydin celinaya. Fa yuxaasibukum ilaah waa idinla xisaabtamaya, wayujaaziikum waa idin abaalmarinaya biacmaalikum waxaad samayseen xun iyo sanba buuna idinku abaalmarinayo. Man ruux waa kuma daaka uu yahay aladii ruuxa yuqridullah alla amaahinaya qardan amaah xasana wanaagsan. Waxa la dhiiba goortuu amaah wanaagsan noqonayo horta waa in waxaad bixisay uu wax xalaala yahay, dabadeedna waa inaad can tiibi qalbin wa xusni niya inaad ku bixisay, ulajeedada ikhlaas ha ahaato, meeshaad ku bixisayna meelihii rabbi faray ee uu tilmaamay ha noqoto. Kolkaa qardi xasanay noqonaysaa. Ilaah wuxuu ku yaboohay markaad si wacan wax u bixiso, fa yudaacifahu allana uu laablaabo waa kuma lahu isaga adcaafan laablaabyaal kasiiratan fara badan. Wallaahu eebe yaqbidu dhaqaalihii buu ka qabtaa qofku rabo inuu ka qabto isagoo ku imtixaanaya, wayabsud midna waa u fidiya isagoo ku imtixaanaya. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi may ayaa turjacuun uunka idaylkii loo laabaya. Alam tara ila almalaa'i min bani israa'iil. Nabiyullaahi Xisqiil iyo qoomkiisii hore waa ka soo baxnay. Halkan waxaa ka bilowday Nabiyullaahi Shamwiil oo isna min ambiyaai bani Israa'iil kamida. Markii Nebi Muuse geeriyooday kadib, Muuse iyo Haaruun mar bay wada dhinteen. Labadaba haddii ay dhinteen tihiina ku dhinteen, Yuushac baa nebi laga yeelay. Waktigiisii hadduu dhammaaday, Xisqiil baa nebi laga yeelay. Niman Camaaliqa la yidhaho Baabiliyiina Ciraaq degi jiray ayaa ku soo duulay dalkan Falastiin la yidhaah ay bani Israa'iil deganta. Kuwaasaa baabi'iyoo baleeyey, Gumaystay taxriirta maanta Falastiin haysata mid iyadaa un lamida lagu sameeyey. Kolkay adkaysan waayeen oo dad iyo dunyada gacanta looga dhigay la dullaystay bay nabigoodii u yimaadeen Xisqiila. Markaa qayaadadu waa qaybsan tahay, qayaada diiniya nabigaa noqonaya, qayaada siyaasiya melig. Layskuma darin Banu Israa'iil labadaas ilaa fii waqti Daawuud wa Sulaymaan calayhim asalaam baa boqornimadii iyo nubuwadii laysugu daray. Daawuudna waa laysugu daray, darsiga caawuu ku jira, wa aataahu llahu lmulka waalxikma. Sulaymaanna waa laysugu daray, laakiin intii Daawuud iyo Sulaymaan ka horreysay ma wada socon. Nina diintuu maamuli jiray oo nebi keliyeetuu ahaa, nina siyaasada dagaalka iyo nabadgelyada ayuu maamuli jiray. Kolkaasay nabigii u yimaadeen, kolkay adkaysan waayeen waxay yidhahdeen waxaan rabnaa nabiyullaahi Xisqiil haddaad tahay nin boqora noo same, abbaanduulo noqda, ciidamo abaabula, aanu dagaalana. Wuu yaqiinay nabiga Banu Israa'iil nafsiyad xumadooda iyo dacfigooda iyo qowl-la-aantooduu yaqiinay. Markaasuu la hadloo yidhi jooga, hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Idinkiibaa hadda dalbanaya boqor idin dagaal geliya oo ciidamo abaabula, haddii boqorkii laydin sameeyo dagaalkiina laydinku waajibiyo oo diriri weydaan maxaa falaysa? Waxay yidhahdeen wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Maxaanu naf ku falaynaa maadaama aqalahanagii qasab lagu qaatay, haweenkii iyo carruurtii gacantanada laga bixiyey, noloshanadu maqiim bay leedahay, see baanan u dagaalamin? Haddii la isdhiiriyey sidii buu alla baryay nabiyullaahi Xisqiil nin ugu qiimi badnaa reerka marka oo la yidhaahdo Taaluut ayaa Rabbi melig uga dhigoo loo caleema saaray. In Allaha bacatha lakum Taaluuta melika. Markaasaa murankoodii iyo nahla-aantoodii la bilaabay oo la yidhi ninkaad leedahay waa boqor, ciddooda reer islow ma aha. Annaa yakunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Reerkii la duubi jiray maaha ninka, xorad maaha. Haadihi waaxida. Wa haaniyan walam yu'ta sacatan min almaal, waaba cayr wuxuu caawa ku baryaba ma haysto, muxuu boqor noqdaa? Labadiiba waa looga jawaabay. Awalan waxaa la yidhi haddii idinku aada reer dooran jirteen oo ay reer boqor idiin ahaan jireen, ikhtiyaarkiina ikhtiyaarka Allah ka fiican, in Allaha astafaahu calaykum. Idinku haddaa qola caleema saaran jirteen oo reer garaad meel idiin joogaan, ninkan Allah doortay, doorashada basharka iyo midda eebana ta eebaa ka fiican, in Allaha astafaahu calaykum. Amaa xagga dhaqaalaheed ka hadasheen, laba arrimood oo dhaqaale ka fiican buu leeyahay. Maxay yihiin labada? Alcilmu wasixa. Dadku markaa ugu cilmi roona, wazaadahu fi lcilmi bastatan fi lcilmi waljism. Maskaxdiisu nabad bay qabtaa, lixdiisa laxaad buu qabaa, cidda ninka ugu qurux badan buu ahaa, ee ugu caafimaad badan, ee ugu dheer. Kolkaa maxaa ummad lagu maamulaa? Ayaddu waxayna bartay ninka wax maamulaya ee laga dhiganaya madax inuu sida Taaluud oo kale nin caafimaad qaba caqlan wa jisman inuu yahay, caalim diinta ka dhargayna waa inuu yahay. Kolka qayaadadii baa la baray. Waxaa la yihi haddaa idinku maal sheegteen, laba maal ka fiican buu haystaa, alcilmu waaljismu. Kolkaa nin haybe leh oo qurux badan oo qiimi badan oo caafimaad badan oo dadka u dheer oo u qurux badan buu ahaa. Kolka markay arkeen casiime arrinta inay tahayna, markaasna muran kaley keeneen. Waxay yidhahdeen calaamaan rabnaa inuu yahay nin eebba doortay, maxaanu ku garanaa? Waxaa la hadlayaa waa nabi. Dalabkoodii bay arrintan kusoo baxday. Ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum. Sanduuq alwaaxa oo khashaba oo la kala dhaxli jiray, oo kabihii Nebi Muuse, cimaamadii Nebi Haaruun, malab cirarkii samada ka iman jiray, waxaasoo kalea ku dhex jiray. Kolkaa ruuxii buu ahaa, waa la wada ogolaa, dagaalkay u qaadan jireen, meeshay dhigaan waa lagu dhammaan jiray, lagama dhaqaaqi jirin. Kii gacantaa lagu dhigay qoladaas camaaliqa haysata. Markaasaa la yihi calaama haddaad doonaysaan sanduuqii laydinka dhacay eed jeclaydeen ee ruuxiga ahaa eed maskaxdiiyo maanka ku hayseen, kii baa laydin keenay. Taxmiluhu lmalaa'ika. Sanduuqii baa qoladii laga soo faramaroojiyey. Sababka looga keenay mufasiriinta araa badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin reerkii baa jiri iyo baasuur iyo daacuun lagu turi haysatay, markaasaa naftooda khiyaal ku abuurmoo la yidhi sanduuqa kan nebiyaasha ka soo jeeday ee soo faramaroojiseen Wayo waxay jirada qormalayda idiin dhamaysay. Kolkaasay intay soo qabteen laba gaari dameer oy ku soo xireen oy roorihii kusoo hagaajiyeen, yaa sanduuqii iska yimid oo soconay, iyagana tabar bay u waayeen. Qolana malaa'ig baaba soo qaada oo keentay sida naska ayadda. Kolka markii sanduuqii la keenay oy arkeen iyagoon raalli ahayn waa qanceen. Subaxa jihaadkii baa la abaabulay. Taaluud wuxuu isku duuday 70,000 oo nin. Qoladii xaggana waa maqleen nimankii inay abaabul ku jiraan, daris baa la yaho, waa la wada degan yahay. Iyaguna marka waxa uu boqora ninkaaloo Jaaluud la yidhaah, kiina 100,000 buu diyaariyey, Taaluudna 70,000 buu diyaariyey. Maalinkii dambaa laysu baxay, Nahrul Urdun baa la maray, imtixaan baa laga qaaday. Waxaynay casiimiya qasad leeyihiin oy naftooda hurayaan iyo in kale oo inta lagu sallidiyo kulayl yaa la yidhi webigaasaa la gudbayaa, yaan la cabi. Waa in qayaadada la maqlaa, asama wadaaca waa inay jirto. Biyahoodii bay iska cabeen oy ka dhargeen, waa fulooyabeen, banjar bay noqdeen. Taaluud iyo ciidamadiisii markay arkeen Jaaluud iyo ciidamadiisii, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi, Taaluud kuma raaci kara dadkaa la dagaalami mayno. 314 baa soo hartay. Intii baa dagaalanto adkaato guush yeeshay. Cashirkao dhan marka la ururiyo waayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi alam tara rasuulka sharafta lahum, ma waadan ogeyn ila almalaa'i jamaacayaal. Mala waa akhyaar, waa dadka ahlu xalli waalcaqdi ah ee magaalo la degan yahayba u madaxda ah ee dadweynuhu ku qanco, raali laga yahay, ee indhaha buuxiya, ee iyagaba haddii la arko aan qof kale loo hanqaltaagayn, kuwaasaa mala la yidhaah. Min bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii kamida. Goorma? Min bacdi Muusa, Nebi Muuse geeridiisii dabadeed ayaa wixii waxgarad ahaa ee banu Israa'iil ahaa ayaa isqabsaday. Id qaaluu markay yidhaahdeen linabiyin nabi lahum iyaga u nebi ahaa Xisqiil, ibcad noo bixi lanaa annaga melikan boqor, maxaad qabanaysaan? Nuqaatil aanu dagaalano fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda aanu ku dagaalano. Hadduu yaqiinay dadnimo xumadooda iyo dabeecad qallafsanaantooda ayuu qaala yidhi Xisqiil, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum korkiina alqitaalu dagaal anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin? Dalabkan maa ka noqotaano iska joogtaan, dagaalami maysaan, dadnimona malihidin, niyo cawl adeeg malihidin, meel mar ma hidin, maa iska jiraan dalabka sida laysu gariirixiye arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, oo maxaa noola leh anlaa nuqaatil inaanu dagaalamin, seebay u dhici kartaa wey fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aanan ku dagaalamin, asbaabtan iyaday jirto. Waqad ukhrijnaa annagoo nala bixiyey min diyaarina, bar iyo beer waxaanu lahayn banaankaa nalaga dhigay, wa abnaa'ina wiilashaanu dhalay waa kuwa la addoonsanayo la adeegsanayo, nafta noo dambaysa waa maxay? Hadal fiican wey. Nabigii waa qancay ee falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, tawallow jeeste ilaa qaliilan. Hadday 70,000 ahaayeen oo wixii dhalinyaree gaashaanqaadaha uu isku duway 70,000 ay gaareen, 314 ayaa soo hartay. Cadadu ahli Beder baa intaa ahayd maalintii Beder lagu dagaalamayey yaa nabiga yidhi antum calaa cadad asxaabi Taaluut, waa intii yaray ee la dagaal gashay, ilaa qaliila minhum wallaahu eebe caliimun alla u aqoon badan bilaalimiin dadka gardaran. Kolkaa nebigii markay isgariirixiyeen oo yidhahdeen waa dagaalamaynaa, alluu bariyey, ninkaana loo soo baxshay. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodii Xisqiil ahaa, ina allaha eebe qad bacatha wuxuu bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa eebbe idiin soo baxshay malikan. Kalimatu bacatha haddii nabi laga garan lahaa may nabi laga daba bixin maaye. Nabigii waa kan hadlayo, waa Xisqiil, malikan boqor isagoo oo hogaamiye ah, siyaasi ah oo nabadgelyada iyo dagaalka iyo arrimahaasu maamulaya, diin shaqa kuma le. Kolkii Taaluut loo sheegay mucaaradada arag, qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu Taaluut almulku boqornimo calayna annaga banu Israa'iil korkanaga boqor lagu noqdo, wa naxnu annaga ayaa axaqu uga garle bilmulki boqornimo minhu isaga, oo reerkii curadka ahaa La duubi jiray kama dhalan, qola xoogaa la dhaliilo oo yar oo aan fiicnayn ayuuba ka dhashay wey. Kolka taas sababteeda boqor kuma noqon karo. Sabab labaad, walam yu'ta xag eebba lagama siin sacatan fidsanaan min almaali xagga hantida. Haddii ninkii boqor uu noqonayo dhaqaalu ummadda ku maamulo, howlaha ku kala fuliyo, ma heli karo, waa fala madow yahay. Labadaanay keeneen laba ka fiican baa loo sheegay iyo ikhtiyaarkii eebe. Qaala Taaluut baa yidhi, kolkii hore maxaa idinku samaysan weydeen? Saa u khaldan tihiin intaydan anigii alla wargelinin oo idinkana aydan aniga ay baryin, anna aanan alla baryin, maxaa ninkaad rabtaan u samaysan weydeen? Haddaad aniga ii timaadeen anna aan alla baryey, seebaad u fargelisaan edabdaradiina ninkii alla bixiyey anna aan idin soo gaarsiiyey? Kolkaa wuu hakiyey. Qaala Xisqiil wuxuu yidhi, ina allaha ilaahbaa istafaahu Taaluu doortay calaykum korkiina. Idan idinka islaamnimadiini iyo reerahaad caleemo saaran jirteen, ninku alla caleemo saaray baa ka fiican. Miisaanka eebba agti yaallana waa maxay? Ina akramakum cinda allahi atqaakum. Ilaah dadka qofka ugu taqwo badan baa ugu fiican. Kolka miisaanka idinku aa wax saartaan, qofkaana xoolo badan iyo qofkaan ree islaam uu ka dhashay, waxa alla agtii ma yaalaan. In allaha eebe ayaa istafaahu doortay Taaluut calaykum korkiina. Meeshii aad dhaqaalaha ku sheegteenna, wazaadahu eebba wuxuu kordhiyey Taaluut bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta iyo waljismi caafimaad. Kolkaa labadana wax lagu maamulaya. Kolkaa qayaada xarbiya lagama maarmaan inay aqoon leedahay, ay dadka ku maamusho, caafimaadna ay qabto, ama jismiga ama ruuxa labadaba. Khalal hadduu ku jiro jismiga oo uu curyaan yahay, waa joog baa laleeyahay. Maskaxda hadday wax uga dhiman yihiin, madax falluuq uu qabana, joog baa laleeyahay. Nin aqoon-yahana oo degan oo caafimaad qabaa la doonayo. Waxaa loogu gabagabeeyey, wallaahu eebe yu'tii waa siiyaa mulkahu boqornimadiisa man qofku yashaa u rabo, laa ictiraada caleyh. Ilaah bushi male. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Hawlaha Allah iskale. Meel fadhiista oo ninkaa laydin caleema saaray daba kaca. Wallaahu eeba waasicun, alla deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun bikhalqihi, uunkiisa iyo addoommadiisa u aqoon badan. Alam tara ayuha rasuulu lkariim, ma waadan ogaanin, ila almala'i jamaaco madax min bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii kamida, goorma? Min bacdi Muusa, Nebi Muuse geeridiisii dabadeed ayaa wixii waxgarad ahaa ee banu Israa'iil ahaa ayaa isqabsaday. Id qaaluu markay yidhaahdeen linabiyin nabi lahum iyaga uu nebi ahaa Xisqilu, ibcad noo bixi lanaa annaga melikan boqor. Maxaad qabanaysaan? Nuqaatil aanu dagaalano fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda aanu ku dagaalano. Ama ku beenoobaa waa naadir, walaa siyama alambiyaa, nebiyaalku ma jiraan. Sidaa daraaddeed baa rasuulka itaquu firaasata almu'min, ninka mu'minkaa wuxuu maamiyaa iska ilaaliya, fa inahu yanduru binuurillah. Kolkaas siduu sheegay ku caddaan doonaan. Firaasada nabiyullahi Xisqiil taxaqaqad, run bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudantihiin in kutiba alqitaal, haddii dagaal la waajibiyo, calaykum korkiina, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa lanaa maxaa noogu wacan, see u dhici karta anlaa nuqaatil inaan dagaalamin, seebay u dhici karta anaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda anaan ku dagaalamin, waqad ukhrijnaa iyadoo nalaga saaray min diyaarina aqaladaanu dhisaneen ku hoyanaynay iyo wa abnaa'ina wiilashanada. Falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim banu Israa'iil korkooda alqitaalu dagaal, tawallow jeestoo carare, ilaa qaliilan in yar ma ahaano minhum iyaga kamida. Wallaahu macbuudka xaqaa caliimun alla u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaa, fa yucaaqibuhum waa ciqaabayaw. Wa qaala wuxuu yihi lahum iyaga nabiyuhum nabigoodii Xisqiil baa u yidhi, in allaha macbuudka xaqaa qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa rabbi idiin soo bixiya melikan isagoo boqora. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sideeba yakuunu lmulku boqornimo lahu Taaluut ugu ahaata calaynaa korkanaga loo boqor noqdo? Qowskii la duubi jiray ma aha, orod ma aha, laandheera ma aha, dhaqaal ma hayso.
Laf yar buu ka dhashay. Wanaxnu annaga ayaa axaqu ku garle bilmulki boqornimo minhu Taaluut, oo annaga curadkiya oo laandheera ah oo tiro badan. Dhaqaal lama hayo. Walam yu'ta Taaluut lama siin sacatan hodannimo min almaali xagga dhaqaalaha ah. Qaala Xisqiil baa yidhi in Allaha macbuudka xaqaa ayaa istafaahu Taaluut doortay calaykum idinka korkiina inuu boqor u noqdo Allah u doortay. Wazaadahu waxaana alla u kordhiyoon lala wadaagin oo dadka dheer yahay, laba aqoon iyo qurux iyo caafimaad lagula mid maahay. Wazaadahu haddii idinkaad maal ku faanteen, Ilaah Taaluut wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta gudaheeda iyo waljismi caafimaadka iyo abuurid iyo qurux. Wallaahu ilaahna yuutii waa siiya mulkahu boqornimadiisa man qof buu siiyaa uu yashaau la doono, idinka laydin talagelin maayo, laa ictiraada calayhi. Ilaah markuu unkiisa maamulanayo faragelinimo leh. Wallaahu macbuudka xaqaa waasicun alla fidsan oo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo cilmigiisa ay fidsan yihiin, caliimun addoommadiisa u aqoon badan.